Suuratu Zalzala madaniyatun wa aayaatuha 8. Suuraddan la yidhaha Suuratu Zalzala, idaa zulzilat, madaniyatun weeye suuraddu, Madiinay ku soo degtay. Wa aayaatuha 8, aayadaheeduna waa 8. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Idaa zulzilat alard zilzaalaha. Idaa zulzilat alardu, ardadii haddii la lulo, zilzaalahaa haddii la lulo, lulideedii la lulayay, oo wa akhrajat alardu, ardadii ay soo saarto, asqaalahaa, culayskeedii, wixii dhexdeeda ku jiray oo culays ahaayoo dhan bay soo saaraysaa. Asqaalahaa almowta aladiina fii jawfiha, wax alla wixii dhintay ee caloosheeda ku jiray oo dhan bay bannaanka soo dhigaysaa. Wadalika cinda nafkhati thaaniya, waa nafkhada labaad ee nafkhatu bacsiga la yidhahda isku soo saaray. Oo marka afqaashu waxay noqonayaan dadkii dhintay ee ku jiray caloosheeda ku jiray, min ladun Aadam laga soo bilaabay ilaa qiyaami saaca, dadkii dhimanayey ardada unbaa la gelinaya. Wax alla wixii dhintayba halkaa unbaa la gelinaya. Ardadu ma buuxsamayso, Ilaaha ugu talagalay. Alam najcal alarda kifaatan axyaaan wa amwaatan baa Ilahay. Ardadaasoo kamaana dhigin mid ku filan dadka, kuwa dhintay iyo kuwa noolba. Dadkii intaa dhimanayey ardadii way buuxsantay oo meel lagu duugaa la la'yahay ma jirto, ma jirto, waa ku filan tahay. Bal meel la arkaba dee meelaha wax lagu duugayo ee maqbaradoodu waa in yaroo kooban, dhulkii kalea ka sii weyn. Ilaahay baa ugu talagalay intaasoo quruuna wixii dhimanayey ardadii waa iska bannaan tahay. Dadka noolna waa sidoo kale, si kastaba ha u bateene dhulku ma buuxsamayo, wuu qaadayaa un, wuu ku filan yahay. Marka wixii amwaadaha oo dhexdeeda ku jiray oo dhan bay soo saaraysaa. Tafsiir labaad waxa weeye wa akhrajat ilardu afqaalaha ay kunuuzaha wa macaadinaha, kunuusdeeda iyo macaadinta dhexdeeda ku jirta o dhan bay bannaanka imaanaysa. Laakiin arladu markay kunuusteeda soo saarayso, dahabkii iyo macaadintii iyo wax alla wixii qaaligahayo la doonayo o dhan ay bannaanka iska imaanayaan, waa markuu Dajaal soo baxay. Dajaal markuu soo baxo, adduunyadu waa sidii bannaanka isaga soo shumaysaa. Dahabkii baa bannaankaa iska yaalyaalay, xoolihii baa farada ka badanaya. Qofku waktigaasuu Dajaal soo baxayo, qofku u imaanaya, qofku uu leeyahay sadaqadii iyo zakadii baan rabaaye iga aqbal, iga qaad, waatan waan wadaay. Kii kaloo loo imaaday wuxuu leeyahay taydii baaba meelaan geeyaan la-ah, kaama qaadi karo. Wuu baryootamaya marka qofka in laga qaado, iga qaad, maya ooma heli karo, meelaan geeya ma hayo. Marka waa afqaasheedii ba soo saartay. Laakiin waktigaas yacni qiyaamuhu uu dhici rabo calaamaadkiisi, Dajaal calaamaadka qiyaamuhu ka mid yahay, waktigaa uu imaanayo markay yani ardu yani macaadinteeda iyo kunuusteeda ay soo saarayso. Tan kalena waa nafkada dambe marka nafkatulbacsiga laysi soo bixinayo. Tafsiirkaasaa xoog badan. Waktiga ayadahe la joogo ee xaqiiqada iyo dhabta la gaarayo waa markaysa yani lassoo bixiyo hadhow bacsiga dadka lasoo bixinayo. Oo waqaala alinsaanu, insaankii kaafirka ahaa ee gaalkaa uu yidhaahda maa laha, maa laha, maxaa ku dhacay ardada, maxay leedahay? Oo dadkii wixii dhintay oo dhan markay bannaanka kusoo dhacaan, oo dadkii horey u dhammaaday oo bannaanka wada yimaada markuu arka gaalka, kuwii munkiru bacsiga ee bacsigay inkiri jireen sooma soo bixid ma jirto, wax laysu soo celinayo dib laysu soo celinayaa ma jiro, waan dhimanaynaa un bas. In hiya ilaa xayaatuna dunya, khalaas waan dhimanay un. Aidaa mitnaa wa kunaa turaabna inaa lamabcuuhuun.
Gaalkii markaa bacsiga inkiri jiray oo diidi jiray yaa wuxuu leeyahay maa laha, ardadu maxaa ku dhacay, maxaa u sugnaaday? Qofka mu'minkaa laakiin ma inkira, leanna bacsigu wuu rumaysnaa, lama yaabayo asagu haddii laysu soo saaro laysoo bixiyo asagu lama yaabayo. Marka waa kaafirka weeye, kaafirka wey midka sidaa odhanaya. Yowmaidin maalintaasay tuxadisu akhbaaraha. Yowmaidin maalintaas waa yowma idaa zulzilat alardu zilzaalaha wa akhrajat alardu asqaalaha wa qaala alinsaanu maa laha. Maalintaasay tuxadisu akhbaaraha, ardadu waxay sheegaysaa akhbaarteeda. Tawiinta ciwadun can jumalin baa la yidhaha, wa tawiintu waa tawiinu ciwad, yowmaidinta tawiinta ku jirta. Marka dee ciwadkuna tawiinta tawiinu ciwad baa la yidhaha, ciwadun can xarakatin, ciwadun can xarfin, ciwadun can jumlatin iyo ciwadun can jumalin, waa si la odhan jiray. Waa can jumalin, hadda jumlooyin badan ayay ciwad ka tahay. Yowmaidin maalintaas waa maalintee? Maalinta ardada la gilgilo oo ardada afqaasheeda wixii ku dhex jiro mowdaha ay soo saarto oo insaanka kaafirka uu yidhahdo maa laha, markaasay tuxadisu akhbaaraha, ardadu warramaysa akhbaarteeda. Akhbaarteeda waa maxay ay warramaysa? Tukhbiru bimaa cumila calayha, wixii dusheeda lagu sameeyey bay warrami. Wixii dusheeda lagu sameeyey oo camal saalixa ama camal sayi'a ayay ka sheekayni. Facala fulaan kada wa kada yowma kada wa kada, hebel fulaan hebel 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 waxaasi waxaasuu sameeyey, maalin hebluu sameeyey, saasay odhanaysa. Acmaashii lagu dul sameeyey oo dhan bay sheegay ardadu, way ka markhaati kacaysaa. Yowmaidin maalintaasay tuxadisu, ardadu waxay sheegaysaa akhbaarahaa, akhbaarteedii bay sheegaysaa. Wixii dusheeda lagu sameeyey bay ka warramaysaa oy caddaynaysaa. Marka insaankii bay ku markhaati kacaysaa. Wey insaanka waxyaalaha ku markhaati kacaya uu ka mid yahay ardadu ay ku markhaati kici. Camalkiisa wuu qoran yahay, malaa'ig xafado uu qofku leeyahay oo labada garab ka saaran. Addoon kasto, qof kasto, laba malag baa labada garab ka saaran oo raqiib iyo catiid iyo acmaashiisa oo dhan qoray. Ardadii uu joogay camalkii uu meeshii uu joogay camalkii uu sameeyey dhulkii baa ku markhaati kici. Intaasoo dhan markii lasoo dhaafo xibnihiisii baa marka dambe markhaati kacaya. Bini aadamku inuu isdifaaco oo wax yani xujaa uu helo unbuu ku dadaali soo ma? Afkiisi baa la dabooli, carabkii baa la qabani, xibnihii kalea la leeyahy warrama, gacmihii iyo lugihii baa warramaya. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimunaa aydiihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun. Carabkaan ka aamusiinaynaa baa Ilaahay leeyahay. Waxaa nala hadlaya marka gacmihii, luguhuna way markhaati kacayaan. Camalkii oo dhan bay sheegayaan, wax alla wuxuu sameeyey oo idil. Markaasaa la fasaxaya, carabkii baa marka loo sii daynaya, hadal baa la leeyahay. Carabkii wuxuu leeyahy lima shahidtum calayna, war maxaad noogu markhaati kacdeen? Oo hadda dhibaatadu dee waan u wada jirnaaye, maxaad noogu markhaati kacdeen gacmihiyo lugow? Awood malada ayagu waxay leeyihiin andaqana allahu aladii andaqa kula shay, ilaahaygii wax walba ka hadliyey baa naga hadliyey, ma naga aamusi karno? Ilahay baa naga hadliyey, ma aamusi karno, awood ma lihin. Marka markhaati fara badan iyo xujooyin badan baa insaanka lagu soo oogi doonaa, waxaasoo dhan baa sugaya. Taabuu Ilaahay noo caddaynaya subxaanahu wa tacaala. Qofku inuu ku talagalo weeye waxaas. Sidaa darteed baa yacni dadkii wanaagsanaa waxay odhan jireen, intaadan hadlin waxan aad ku hadlayso iyo waxaad samaynayso intaadan samaynin ka fikiro, waxan ma wax fiicanoo ku anfacaya mise kuma anfacaya ka fikir. Hadduu ku anfacayo samee, haddii kalena iska daa, dhib ha isu soo jiidin. Soo ma roona saa inaad, laakiin haddaadan waxbaba kala ogeyn Ood iska furan tahay un, waad ka socotaa, waad iska hadlaysaa. Dhibaatada markaas wey. Waxaasoo dhanna waa lagaa qoraya, hadha uu ku hor yaallaa, kitaabkaaga akhrisaa lagugu leeya, waa lagugu xisaabinaya. Idaa zulzilat alardu, ardadii haddii la lulo, zilzaalahaa, lulideedii haddii la lulo, xurrika, waa la lulayaa, waa la ligligayaa, wahtazad, markaasay sidaa u ruxmaysaa. Zalzalo iyo saaciqo weyn weeyo. Hadda yacni dhulgariirkan yaree dhacay bay dadku saa wada noqonayaan, oo guryihii oo dhan dumayaan, oo wax walbaba tegayaan, oo qofku uuna taagnaan karin, oo asaga dhan uu isla dabagadoomaya. Dee dhulka kan hadduu asagoo dhan ba gariiro, maxaad umalaysaa la burburiye? Saqcadaas hadhow baa wax walbaba ka weyn de, waxa kaloo dhan waxay noqonayaan waxaan waxba ahayn. Idaa zulzilat alardu, ardadii haddii la lulo, zilzaalahaa, lulideedii, wa akhrajat alardu, ardadii ay soo saarto, afqaalahaa, culeysyaalkeedii ay soo saarto, wixii culays ahaayoo dhexdeeda ku jiray, mawtaahaa wa kunuusaha, amwaaddii dhexdeeda ku jirtay iyo wixii kunuusa iyo macaadin dhexdeeda ku jiray oo dhan bay bannaanka usoo ridaysaa. Oo waqaala alinsaanu, insaanku uu yidhaahda, maa laha. Insaanka kaafirkaa ee bacsiga inkirsanaa ee diidanaa, qiyaamaha inkirayay, yaa wuxuu odhanayaa maa laha, ardadii maxaa ku dhacay? Yowma-idin, maalintaas, waa maalinta arrimahaas ay dhaceen waaweyn, ayay tuxadisu ardadu sheegaysaa akhbaarahaa, akhbaarteedii bay ka warramaysaa. Wixii dusheeda lagu sameeyey oo acmaal ahaay oo dhan ayay caddaynaysaa. Hadday wanaag ahayd qofka way u markhaati kici, hadday xumaan ahaydna way ku markhaati kici wey. Bianna rabbaka awxaa laha, bianna rabbaka, bisababi anna rabbaka, rabbigaa sababtiisa, awxaa lahaa, awxaa ilayha, inuu u waxyooday. Oo ardadu maxay u warramaysaa? Ilaahay baa u waxyooday oo yidhi akhbaartaada sheeg. Ilaahay baa u waxyooday. Waxyigii markaa laba tafsiir baa ku jiro. Waxyigu waa waxyu ilhaamin, waa lagu ilhaaminayaa, sheeg baa laleeyahay, waran, waa lagu ilhaamiyey. Marka waxyu ilhaam baa la yidhaha. Wa waxaa rabbuka ila naxli iyo wa waxaynaa ilaa ummi Muusa iyo waxyu ilhaam baa la yidhaha. Quluubtoodii baa lagu ridaya, waxan samee baa laleeyahay, waxyu ilhaam baa la yidhaha. Ama waa waxyi xaqiiqahoo yani lala hadlayo, malag baa loo soo diraya markaa, biwaasitati lmalag wey, malag baa loo soo dirayaayo, u sheeg baa laleeyahay, akhbaartaado dhan sheeg. Bianna rabbaka awxaa laha. Marka ardadu marka bianna rabbaka awxaa laha, marka laba tafsiir weeye, waa laba macnoo isku dhow. Bianna rabbaka awxaa laha, ardadu maxay akhbaarta dhan u sheegaysaa? Bianna rabbaka, bisababi anna rabbaka awxaa laha, lahaada bimacnaa ilayha wey. Rabbigaa ayaa u waxyoodayoo ayada u waxyoodo, waa lagu amray, waa loo idmayoo waxaa la yidhi sheeg. Saasay akhbaarteedii o dhan u sheegi, alla wixii dusheeda lagu sameeyey o dhan bay markaa caddayn. Kaa waa macno. Tafsiirka labaad waxa weeye bianna rabbaka awxaa lahaa, rabbigaa inuu u waxyooday bay sheegi ardadu. Ardadu way warrami oo inuu Ilaahay u waxyooday oo Ilaahay uu amray yay sheegi. Oo waxay warramaysaba waxyigii Ilaahay wey, waxyiga Ilahay bay sheegaysaa. Bianna rabbaka awxaa laha. Yowmaidin, maalintaas ayay yasduru nnaasu, dadku soo laabanayaan. Yarjicu nnaas, way soo fulayaan. Markii meel biyale lagu arooro oo laga soo laabtaa la yidhaha suduurka, waa fulitaan, waa noqosho un. Xaggee laga soo noqonayaa? Maxsharkaa laga soo noqonaya. Markii laysi soo bixiyo, nafkhada bacsiga markay dhacdo, xashri makaankii weynaaye carasaatulqiyaama yani xashrigii baa loo la tegey. Halkaasay dadku yacni qiyaamaha dhibaatooyinkiisa badan xashrigu dhacaya. Miisaankii acmaashoodii baa la miisaamayaa, kutubtii bay qaadanayaan. Midigta miyuu qof kitaabkiisa ka qaadanaya mise bidixduu ka qaadanaya?
Acmaashoodii laga qoray kitaaba camalihim, yaa qof la arkaba akhriso la leeyahay kitaabkaagii akhriso. Acmaashoodiina xasanaadkeedii sayi-aadkii waa la miisaami. Dhibaatooyin ad adag baa dhici. Marka maxsharkaas ay marka hore tageen, markii la isi soo saaray maxsharkaa la geeyey meesha, halkaasay marka ka soo laabanayaan. Yowma-idin maalintaasay yasduru naasu dadku noqonayaan, way soo laabanayaan, ardulmaxsharkii bay ka soo dareerayaan, ashtaatan xaalay yihiin ayagoo jamaacaad ah, mukhtalifiina fi laxwaal, axwaasha isku khilaafsan. Waa mukhtalifiinoo fii axwaalihim, way isku khilaafsan yihiin. Oo xaggay markaa u socdaan? Ima ila aljannati wa ima ila annaar. Oo markaa markii maxsharka la isugu keeno dee wax walba oo la dhameeyo, marka waa la dareerayaa, markaa siraadkii baa la sii marayaa, ima ila aljannati wa ima ila annaar, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir, taasaa loo dareeraya. Marka way kala duwan yihiin dadku, waa ashtaad wey, waa jamaacaad, wayna kala duwan yihiinoo axwaashoodu way kala duwan yihiin. Markii halkaa la saaray dad waa dadka guulaystay, xasanadoodii markii miisaankii mareen camalkoodii saalixa baa u raajax noqday, kitaabkoodii bay midigta ka qaateen, way bishaaraysan yihiin oo jannaday u jeedaan, way faraxsan yihiin marka ay maxsharka ka soo dareereenbo. Kuwana dee waa kuwa yani murugaystay oo yani naarta u socdo, sayi-aadkoodii baa raajix noqday, ama wax yani wax camal ahoo loo xisaabay xasanaba maba lehaba, waa gaalade ayagu xasanaba ma leh, wax miisaan ahoo loo samaynayo ayagu maba jiraba, maxaa yeelay ayagu wax xasano ahoo loo miisaamayo maba jiro. Hadday wanaag kasta sameeyaan gaaladu, adduunyada unbaa lagu siinaya wixii khayr ay sameeyeen, wixii ixsaan ay dadka u sameeyeen, wixii wanaagaho ay sameeyeen, adduunyadaa lagu siinaya, caafimaadka iyo maalka iyo loo gelinaya adduunyada. Markay tagaan aakhiro wax camala oy helayaan oo saalixa ma jiraba, maxaa yeelay camal lagama aqbalaya iyaga. Maxaan looga aqbalaynin? Camalka iimaan baa shardi u ah markii la aqbalaya, iimaankaa ka horreeya. Qofku markuu mu'min yahay oo iimaan yani dhaba uu qaato, ilaah iyo rasuulkiisa uu rumeeyo, markaasuu camalkiisu sax noqonaya. Marka wax camalaba iyagu ma laho, marka u horreysaba dee xaggaa yani u soconayaan, dee kitaabkoodana bidixday ka qaadanayaan oo min waraa'i dahr. Liyurow inay arkaan la tuso acmaalahum acmaashoodii. Dadku maxay u soconayaan oy u soo laabanayaan ayagoo jamaacadaho kala duwan? Liyurow acmaalahum ay hawaaba acmaalihim wey, acmaashoodii bay arkayaan, jazaa'a acmaalihim bay u socdaanoo qolana jannaday u socdaanoo camalkoodii wanaagsanaa iyo macnii ay ku guulaysteen imtixaankii ay ku guulaysteen faa'iziin weeyaho, hawaaba camalihim bay rabaan inay galaan, ay u socdaan, ay helaan oo jannadii bay u jeedaan. Kuwa kalena dee jazaa acmaalihim, acmaashoodii xumaydoo sayi'ada ahayd bay la kulmayaan oo naartii bay u socdaan. Liyurow acmaalahum. Yowmaidin maalintaasay yasduru naas, dadku soo laabanayaan, ashtaatan xaalay yihiin ayagoo jamaacaad ah, mukhtalifiina fii axwaalihim, axwaashooda ku kala duwan, oo saciid iyo yani shaqi ay kala yihiin, ehlu sacaada iyo ehlu shaqaawa way kala duwan yihiin. Liyurow inay arkaan oo la tuso acmaalahum, yani hawaaba acmaalihim wey, acmaashoodii hawaabkeedii wey iyo abaalmarinteedii inay helaan ayay u soconayaan. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara. Faman yacmal qofkii camal falo mithqaala daratin dhuur caso masalkeed, dhuur caso, quraanjada midda ugu yar yar ee cascas baa la dhuur caso, intaa wax la mida, wax aada u yar, waxay ishu qabato waxa ugu yar wey, intaasoo khayra qofkii sameeyo yara wuu arkaya.
Macnaa ajirkiisi buu helayaa waay. Yarahu macnaheeda waxa weeye, aragtidan hadda ishaa lagu arkayaa loolama jeede, wixii khayrkahaa uu sameeyey ajir sawaabkiisii iyo ajirkiisii buu heli. Waad arki, macnaha waad heli way. Faman yacmal qofkii same camal falo, faman yacmal qofkii camal falo mithqaala daratin dhuur casa masalkeed khayran oo khayra yarahu wuu arki. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba ma dulminayo. Qofku wanaag hadduu sameeyo, xasanadii aad samaysay waaba laguu kordhinayaa, waa laguu weyneynaya, waa laguu badinaya. Ilahay waxba kaa dhumin maayo. Ina Allaha laa yadlimu nnaasa shay-a wain taku xasanatan yudaacifa wa yu'ti min ladunhu ajran cadiima. Xasano haddii qofka laga helo, Ilaahay wuuba u laalaabi, ajir weyn buuna agtiisa ka siinaya. Ina Allaha laa yudiicu ajra man axsana camala. Qofkii wanaag sameeye camalkiisa ma dayacaynaa Ilaahay. Qofku waxba ka dhumi maayo, wanaag uu sameeye kama dhumayso. Waman yacmal qofkii camal falo mithqaala daratin dhuurcaso masalkeed sharan oo sharana yarahu wuu arki. Wax yar oo dembi ah qofkii sameeyey wuu arkaya. Marka calal itlaaq waa gaalada, oo gaaladu ayagu waa mutlaq dee, wixii alla wixii xuno ay sameeyey acmaashoodaba dhaba kulli waa wada wax xune, waa lagu abaalmarinaya. Mu'miniintu laakiin qofkii xumaan sameeye hadduuna cafiga Ilaahay uusa helin oo marka aan loo dembi dhaafin, camalkiisa xumaa wuu arkayaa, waa lagu abaalmarinaya. Oo qofka caasiga ah, qofka mu'minka ah markuu dembi ku dhaco hadduu toobad keeno Ilaahay wuu u dhaafi. Haddii Ilaahay isaga naxariisto oo iska cafiyena Ilaahay wuu leeyahay. Haddii loo shafaaco qaado oo yacni uu Nabiga calayhi salaatu wasalaam shafaacadiisa uu helo, dad kale ee wan wanaagsan ee sulaxa uu shafaacadeeda hele loo ergeeyena wuu badbaadi. Haddii arrimahaasoo dhan uu waayo, yaa laga yaabaa markaa inuu naarta galo, camalkiisii lagu abaalmariyo. Haddii uu galo naartana, sida gaaladoo kale qofka mu'minkaa naarta ku waari maayo, weligii ku jiri maaye, xoogaa unbaa lagu soo dahiraya, dembigiisi baa looga dahiraya, marka dambena jannadaa la geynaya. Aayaddan waxaa la yidhahdaa akhwafu aayatin fi lqur'aan, aayadda ugu cabsida badan Qur'aanka markii la akriyo. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Akhwafu aayatin fi lqur'aan. Wax alla wixii aada samayso waa lagugu xisaabinaya haddii lagu yidhi. Waa cajiib, ogow, camalkaagoo dhan wuu xisaaban yahay, waad kontaroolanta adiga dhan, meel aad ku fakanaysa ma jirto. Waxba haddii lagu yidhahdo sidaa waa khatar, ogow, waa cabsi weeye. Marka inaad isla socotood is ogaato ood mar kasta Ilaahay u laabato, towbada aad badiso ood khayrka badiso, oo mar kasta dunuubtaada aad ka soo laabato, dembigaa mar kasta kaa dhacayo, laakiin raxmadda Ilaahay inaad usoo laabo, Ilaahay waa raxiim, aad mar kasta u toobad keenta, kaasaa lagaa doonaya. Wa arjaa aayatin fi lqur'aan, aayadda ugu rajada badan Qur-aanka, oo markaad akriso qofka uu yani aada u rajaynayo raxmadda Ilaahay. Yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa algafuur raxiim. Waa arjaa aayatin fi lqur'aan, aayadda ugu rajada badan. Ilaahay subxaanahu watacaala dunuubtoo dhan buu dhaafaa. Kuwa naftooda israafka sameeyey ee dunuubta xumaanta sameeyeyo, raxmadda Ilaahay ha ka quusanina. Ilaahay dunuubtoo dhan buu dhaafaa, inahu huwa algafuuru raxiim. Ilahay waa kii dunuubta dhaafoo naxariista, mu'miniinta u naxariista wey. Raxmadda Ilaahay oo waasaca Allahna geliy.